Iyo waxa aad gaadhay kamaanu hadlay. Anugu madaxtooyada keliyaanu faallayn, ciidanka waqooyi bari iyo meelaha kaleo dhan anagu wax faallaa kamaanu bixin. Laakiin haddii faallo laga bixiyo, iyadana galdalooladooda fara badan waanu hayna. Annagu waxaanu faalleynanaya aanu siglanka ku bixinay waa madaxtooyada. Halkan waxaa soo dhigtay xataa taliyaha madaxtooyadu waa nin Bahrarsamo reer Naaleya. Yes, waa runtaa, waa nin reer Bahrarsamo reer Naaleya, laakiin ina Axmed oo Cali baa dhashay, Firdhiye walaashi baa dhashay. Waxaanu ka hadlaynana waa taa, waa qoys, waa caaladii wey. Marka waxaanu ka hadlayna ku eedeynayna taa weeye. Waa mid gabadhi dhashay iyo mid wiil dhalay weeye. Waxaa aada ugu hareereysan madaxweynaha Firdhiye oo yani ilaalinaya ee ku xeereysan taa weeye. Annagu waxaanu ka hadlaynaa war qabyaaladan aad sheegaysaan yaadhe. Wuxuu yidhi hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Qabyaaladda ninkii la rabay inuu la dagaalamo oo dadka macnihii cadaalad u sameeyo oo hadduu oo yacni aan laga dhex arag inna qabiil inuu ku shaqaynayo, madaxweyne Firdhiye ay ahayd. Isagii baana adeer qabyaaladda ku shaqaynaya, isagii baa qabyaaladda ku shaqaynaya, kor iyo hoosba kaga shaqaynaya.
War Shaashada garaaca bal saaxiibayaal, shaashada garaaca, shaashada waa taagantahay, shaashada garaaca.
Inaad shaashada war u garaaca, shaashada u garaaca. War waa fiican tahay, dhowr kun, 5000, 6000 baad maraysaa aykaadi. Marka Inaad qabyaaladdu waa waxaa wada madaxweyne Firdhiyaa wada, isagaa wada, gudaha hoose ee localkaana ka wada, tasaree federaalkaana ka wada.
Ma maraye.
Caddaymana waa idiin sheegaya. Wasiirkii markii ugu horreeyey, wasiirkii la doortay wuxuu ahaa nin Jaamac Xasan Khaliif la yidhaahdo, nin macnihii wuxuu ahaa Dhulbahanto, weliba Faarax Garaada. Waxaa ka shaqeeyey inuu bedelo oo bidhaan ku bedelo oo arrintaa ka shaqeeyey madaxweyne Firdhiyo ahaa. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ka xishoon waayey war wasiirkaas maadaama aad halkan joogtid, gudoomiyihii labaad ee aqalka baarlamaankana uu in adeerkayo nin Jaamac Siyaada yahay, ninkaas beesha dhan ee Faarax Garaad wasiirka u ah ka xishood buu garan waayo. Intuu bedelay buu bidhaan ku bedelay oo ay jifo hoose isleeyihiin oo Siyaad Maxamed isleeyihiin. Marka qabiilku ninka ku dhaqmaya waa taa. Hadday indhaha iska ridnana oo aynan wax walba nidhaahno maya mayaan oo indhaha la iska tuuro oo wax hagaagayaa ma jiraan, ilma adeerayaal. Taas horta taa ogaada.
Roolay ba Horgalladaad ka cadhootay adigale, horgallada ku garaacaane ku soco.
Inaad ardee horta maya dee horta fiiri, innaga dhaqankeena dabeecadda Dhulbahantaa waxay tahay qofka markay wax kale oo ay ku maagaan garan waayaan inay la yidhahdo waa horgal, Puntland buu horgal u yahay, Somaliland buu horgal u yahay. Taasna dadka wax magaratada baa ku hadla. Dadka wax magaratada ah baa halkan waxaa kaga hadla. War annagu Somaliland waxaan u naqaanaa cadowga koowaad ee waqooyi bari leedahay, Isaaqna waxaan u aqaanaa cadowga koowaad ee Dhulbahanta leeyahay. Anagu saasaan u aqaanaa dad cadow aho victim oo aanu islaynayoo aanu ka adkaanay baan u aqaanaa idoor iyo maamulkooda toona. Laakiin aniga wadadigama leexin kartaan. Halkan dadkan yaryar ee aan inta badan jaahiliinta ah ee aan waxba baran ee oldiga miidhan ee odayaasha u badan iyo dadka stresska hayaa, annaga wadada nagama leexin karaan. Annagu waxaanu nahay, aanu ku dhex dagaalamaynaa maamulka iyo dowladnimadan ku dhex dagaalamaynaa. Sida maamulkan hadda uu shaqaynayaana sax maaha, keligeena maaha, gudaha dal iyo dibadba maanta 99% maanta dadku waa arkeen, waa kasoo horjeedaa. Kulli waa la wada arkay, waa laga soo horjeedaa inuusan hor iyo dib midna inoo wadin madaxweyne Firdhiye, waa la arkay. Marka warnimay wadaad dooda hagaajinaysaan oo dee shakhsi weerar ay tahay oo macnihii qofka uu sida hadda dee Qamaan u hadlayay shakhsi weerar ay tahayna, dee inaad meygu waa caadi oo waan iska celin karnaa qof iyo lababe. Dee in qofkaas inta kalena ha aamusto, qofkaasna dee noo dallac, ama aniga ha noqoto ama Cabdi Boos ha noqote. Haddii aynu siyaasad ka hadlayno oo dowladdan inaga dhexaysa ka hadlaynana oo mucaarad iyo maxaafad u wada hadlaynana, niyow topiga ha lagu ekaado oo dowladnimada ha laga hadlo. Wixii idinku aad ku taageeraysaan ka sheekeeya, annana wixii aanu ku mucaarad aanu ka sheekeynayna. In adeerkay garyaqaana waxaan leeyahay, in adeer victim baa taho, waan ku arkaayo, nin macnihii qolkiisa maamuli kara ma tihido. Dee xitaa dadku markay caayan war ka joog ma odhan kartidi. In adeer sidan isu dhaan, inaad sidan isu dhaan. Haddii kale oo aan kalena dee inaad adiga qudhaada qolkaaga kani waa kii weliba aad tiri xor buu weeye. Qolkan waa Hilaac, maaha kii garyaqaan, maaha, waa Hilaac. Hilaac macnihii inuu inaad Xornimo dee maya xoraa waa
Qolkan waa xor, qolkan waa xor. Inaadeer qofku caayayna ma arag Qamaan.
Maya, shakhsi weerar fiiri, shakhsi weerar.
Eeg, magacan Horgalka ha diidin.
Maya, shakhsi weerar fiiri.
Magacan horgalka.
Dee horta ii kaadi, inaad ii kaadi. Shakhsi weerar qofku hadduu aniga u abbaaro oo shakhsiyadayda aniga abbaaro, dee nin siyaasad ka hadlaya maaha, waa nin aniga ii socda wey. Laakiin anigu waxaan ka hadlaynaa war dowladda inaga dhaxaysa ee waqooyi bari baan anagu diidanahay qaabka u shaqaynayso, aniga Cabdi Boosba taasaanu mucaarad ku nahay. Dhulbahantinimo cid naga saari kartaa ma jirto. Niman laba ninoo Dhulbahantaa baanu nahay.
Waqooyi Bari cid naga saari kartaa ma jirto. Laba nin oo reer Waqooyi Bari oo juhdi iyo awood kusoo bixiyey baanu nahay, laman aragtidooda le baanu nahay. Intaa midna haddaydan naga saari karin oo aydan maamulka aydan xigsanayn, mucaarad iyo muxaafid xaq baan leeyahay inaan wax mucaarado, haddaan doonana muxaafid noqdo. Marka maamulka aynu ku ekaano, doodeenu ha ahaato. Haddii laakiin weerar ay noqoto shaksiyana, dee inaad noo dallac qofkii noo weeraraya, noo dallac hadduu qamaan yahay iyo hadduu kale yahay.
Halkaa in adeer dhib waaye.
Okay.
Hal qodob baad ilowday.
Eedda la ii soo jeediyaan Eedda la ii soo jeediyaan ka sheekaynayaa niyow.
Ii kaadi, ii kaadi. In adeerow, in adeerow, in adeerow, Waan shaqaynayaa.
Ina tuko mahadsantahay.
Qolka qol ii kaadi, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, ii kaadi.
Jaanis yar baan haystaa. Waraan laba kelmadood idhaaho.
Waa ku siinayaa labada kelmadood ee ii kaadi.
War adigu dhexdhexaad baa tay, wixii la doonaa ha lagu yidhaahde qolkaad leedahay ee foorgeedniyow iska daa adigu, hawshaa ka bax adigu.
Waa runta. Bal waaya, ku soco.
Liq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa ehelow. Waxaan doonayaa saddex qodob inaan ka hadlo. Qodob waa Cabdi Booso sawirra ka hadlay oo sawirra ka masayray waqtigii ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha. Qodobna waa nin weynoo wasiirka ka hadlay. Qodobna waa aan reer Waqooyi Bari baanu nahay, aan siyaasiyan u hadalno, maamulka yaan laga xigsan. Maamulka inaad cidina idinka xigsan mayso, laakiin dee idinkaa in laydinka sheegto iyo in magacyadaa yeedhaya laydinku yidhaahdaba idinkaa sabab u ahoo dee social media haynu joognaayo. Cabdi Boosna wuxuu lahaa Al-Shabaab baa joogta Laascanood, maamulkeyguna waa Al-Shabaab. Sawiradan uu ka masayrsan yahayna oo taa wuxuu ku caddeeyey maamulka inuusan rajo iyo laxajeclo midna ka lahayn, uu ku sheegayey nimankii yaryaraa. Tan sawiradana sidaa la sheegaya lagu dhawaaqayey, laba nin oo Bahar Sababa Maxamed Garaada baanu nahay. 22 xildhibaan, 22 xil bay dowladdu Maxamed Garaad ka hayaan. 17 reerna layaa ku fadhiya, 17 wasiirka xidhiidhka caalamiga, taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha madaxtooyada, taliyaha xasilinta, haddii Ilaahay kuu roo yahay barasaabka, haddii Ilaahay kuu roo yahay taliyaha maaliyadda ee booliska, ku-xigeenka booliska, haddii dee you name it. Haddana saasoo ay tahay, waxna waa asal, waxna waa fasal. Aniga waxaa ii muuqda waxaynu soo marray, waxaa ii muuqda dowladdan inaynu inagu leenahay, waxaa ii muuqda dhuuggeenii, dhiiggeenii iyo dhuuxeennii inuu yahay. Waxaa ii muuqda in aynu inagu isxukunno, nolosha iyo xukunkuna uusan maanta keliya ahayn. Berri aan anigu xukumi karo, isagu i xukumi karo, maanta uu igaga badan yahay, berri aan kaga badnaan karo. Haddii Ilaahay kuu rooyahay xilku wareegto uu yahay, laakiin isaga wixiisu waa wuxuu diidayo iyo wuxuu doonayo midna lama garan karo. Waxaan ereyadaa u ama dadka u magacaabaya, isagaa yidhi ra'iisul wasaaraha waxaa soo dhoweynayay Maxamuud Garaad, waxaana haddii Ilaahay ku horaya ku xeeran Maxamuud Garaad madaxweynaha. Madaxweynaha kale markuu imaanaya soo dhaweynaya, sawirada iyagaa gelaya, iyaga keligood baa wata, madaxweyne maysan dhex ahayn. Oo adiga haddaanu kulinaan intaasu xil baa tahay, naalayaa tahay, haddii Ilaahay kuu rooyay aynu sidaad u hadlaso ku hadallo, ka waran, wax ma hagaagaya? Adoo intaasoo xil ku fadhiya oo Baharisaba weyn iyo Maxamed Garaad oo dhan ku eegayaan bay ku aamusan yihiin, oo ciidan iyo calaf iyo cashuur iyo qurbajoog iyo hiil iyo hooba dowladda la garab taagan yihiin oo kuraasta kugu difaacayaan adig.
Adna adiga oo ku fadhiya baad kuraas kursiga aad ku fadhiday dhinacyada midi kala taagantoo ka jexjeexaysa adoo Puntland u socda. Kalena magaaladaydi waa argagixiso. Marka miyaan lagu odhan karin horgal baa tahay? Yes, horgal baa tahay. Shisheeye kalkaal baa tahay. Risiqiisa wasaa tahay. Iimaanka alle ka qaad baa tahay.
Maya, dacayda iyo aflagaadada iyo habaarka jooji, waa khalad.
Dee Wuu yahay, wuu yahay.
Maya, maya.
Iska ilow. Iska ilow.
Isna wuu ku caayaya, ka waran?
Garyaqaanow. Iska ilow, garyaqaanow, iska ilow. Fasax ninkan, adeer, iska ilow, waxba kamaada qabanay.
Waad khaldan tahay, adeerow.
Aniga ima qaban kartid, imaad qaban kartid aniga, iska ilow.
Wardeedaa ninkan iyo in adeerkiibu ku socdaay.
Waayahay.
Maya, Waad khaldan tahay.
Waayahay.
Dagaalka gala, muudiga gal, waa aad baad u khaldan tahay.
Inaadeer aan soo kufiyo hadal.
Inaad dad caydo, inaad iiba habaarto waa edeb darro.
Inaadeer maye inaadeer maye Wareedha niyahow, meesha waa la wada hadlayaa.
Garaadku hadalkaa soo kufiyo, garaad hadalkaa soo kufiyo.
Wareedha, meesha waa la wada hadlayaado, xaqiiqda laysu sheegayaado, beerka layskala baxayaa iyo wadnaha ee muurgal.
Garaad hadalka garaad hadalka soo kufi. Dadkana daqiiqada saar, garaadkuna hadalkaa soo kufiyo.
Ninka garyaqaano caawa waa ninba ninkiisu qabsanayaa, ha dhex gelin dadkan, aakhira la iskiinayaa.
Inaadeer gacal iyo beerkii wadnaha laysu soo dhufanayaa, laysu turi maayo haddii la kureeyo meesha.
Waryaa, waryaa, Anigu ma rabo sheeko Bahra Same iyo Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo ma rabo.
Idina waa hadale. Inaadeer maahee, muur gal mise waa kaaga degnaa qolka. Waxama kaaga degnaa niyahow.
Qolku waa Dhulbahante.
Annaga tagdiyahow.
War garaadka dee, garaadka hadalka u daadiyey waa ku sidee? Hilaacow, garaadka hadalkaa u daha soo kufiye.
Waxaa soo waxaa soo hadhay nin weyno.
Ninkan caytamaya war garaad leyna, ninkan waa caytamaya.
Garaad
Siyaas kama hadlayo.
Inaadeer waxaa soo hadhay inaadeer waxaa soo hadhay nin weyn.
waxaa garaad waxaa macay ixtiraam buu mudan yahay. Garaadka hadalkaa soo kufi, garaad soo kufi. Dadkana daqiiqada saar.
Nin weyn baa Nin weyn baa soo hadhay. Nin weyn wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu bedelay.
Anigu Kayaga annagaa qabsanayna, kaaga aduu ku soco.
Inaadeer maya, ii kaadi. Wuxuu madaxweynuhu bedelay buu yidhi wasiirkii Faarax Garaad ama reer Caligeri. Inaadeer Maxamuud Garaadna ma bedelin, madaxweyne Firdhiyana ma bedelin, Faarax Garaadna ma bedelin, Caligeri baa bedelay, garaadkaagaa bedelay. Is eerso adigu inaadeer, nina ha eerso. 6 bilood buu gara ma anagu ma Jabaan baanu ka nimi. 6 bilood buu garaadkaagu u fadhiyey siduu ninkaana uga qaadi lahaa, kaana u saari lahaa. Wuxuu siisteen isagaa yaqaana, war isaga weydii, isweydii adigu inaadeer. Baasha runta laysaga leexan maayo. Waktigii laysu turi jiray way dhaaftay. Runtaa wallaahi laysu dhiibayay bilaahi taala.
Wareedhe, dhaqanka in lagu aflagaadeeyo meeshan dee Hilaacow, dee ninkan waa dhiiqayste, waa la dhiiqaysanaynaa, nama qaban kartid.
Cabdi Boosow, muudka gala, waad la dhiiqaysan doontaaye.
Garaad si uu soo hadal lama soo hadal qaadi karo.
Inaadeer wixii jiraanu sheeganaa anagu iyo garaadadu malaa'ig maahae, waa human being, waxna way sixi karaan, waxna waa khaldi karaan. Muurgal ma nebiya mise waa rasuulla mise waa malaa'igo? Waa human being wey, waxna khaldi karaa, waxna sixi karaa. Marka inaadeer taasuna waa taa.
Ilaa kaamirada ka fogow.
Dowladda iyo maamulku wax ma khaldi karaa? Yes, wax waa khaldami karaa. Wax ma saxmi karaan? Yes, wax waa saxmi karaan. Inagu maanta inaynu wixii aynu halgankeena iyo dhiiggeenna iyo dhuuxeenna u shubnay inaynu maanta ka hor nimaadno waa mucaaradi karaa, dowladda dhaliisheeda waa sheegi karaa, laakiin inaynu sidii shisheeyaha u hadalno oo maamulkeenna wixiinu waa burburin, waa hala burburiyo oo aynu burburino, laydinka aqbali maayo. Midna ogaada, nin weyn intuu soo qaylin karaya waa soo qayliy. Cabdi Boosowna inaad tidhahdo maamulka iyagu waa nimankii yaryaraabaad gaadhay, wax ma yeeli kartaan, waxba ma yeeli kartaan. Hangaraarac laguma dhutiyo. Ama qayliya ama qosla ama taageera ama ha taageerin ama shisheeyow gala ama hawgelin, waxba ma yeeli kartaan. Nin magaalo ka dudow yaa ku og, yaa idin og? Maxaad ka tihiin Dhulbahante? Waxba kama tiidin. Inaad jirtaan iyo inaydan jirin Dhulbahante idinma oga, dowladduna idinma oga. Way salaamaya.
Okay, nin weyn oo qaado, nin weyn.
Ule ma isiisaan nin weyn hadda ka baxay.
Okay, Cabdi Boosoo qaado.
De maaha, waa labiyo labe eh. Iyaguna waa labo.
Maya, Cabdi Booso qaatee u kaadiya, laba iyo laba maaha xaalkuwa.
Nin
Horta niyo meeshan qabyaalad inaad ka dhigtaan baad rabtaan.
Waayo nin Ninka Cabdi Boosana ku xigi doona.
Hay. Iswa. War horta inaad horta meesha qabyaalad ka dhigtaan.
Adiga Adiga kamarada iska ilaali niyow.
Mudgala, mudgala. Horta meesha waxaad moodaa inaad qabyaalad iyo reer hebel ka dhigaysaan, dowladnimada waa ka hadlay. Ninkaasi uu nagu gafay, isimuu gaadhay, dad buu caayay, maadan qaban karyaqaano. Anugu isim waxba ka sheegi mayno, dhaqan waxba ka sheegi mayno.
Isna wax ma bedelin, sharaf iyo karaama ismada way mudan yihiin. Ismadan waxba kama sheegno, afkaygana maba ahaba, weligan isma wax kamanaa sheegin, haddana kama sheegi doono. Ninka wax ka sheegaa waa nin isagu wax kale goconaya. Wuxuu yidhi in adeerkay markhaati isagaa ii furay ninkaa madaxweyne inuu qeyr mas-uul yahay. Tusaale yar baan siinaya. Wuxuu yidhi intaasoo xil bay baar samaysaa 21 oo 19 waa heernaalay. Miyuusan qeyr mas-uul ahayn? Qeyr mas-uul ma yahay? Isaga baa idin furay markhaatiga. Ma yahay mise ma aha? Su-aasha ayaa iga jawaabi kara. Waa qeyr mas-uul. Intaa in leeg baa Siyaad Maxamedna haystaan, dadka kalena banaanka loo qoro.
Ma kaaga jawaaba anigu?
Muudhgal, muudhgal. Muudhgal.
Ganaar muudhgal.
Adeer, muudhgal. Waa qeyr mas-uul.
Caaqilkaaga isha inoogu jira wiilashiisii qortay.
Muudhgal. Muudhgal. Muudhgal, muudhgal, muudhgal.
Caaqilkaaga baa isha inoogu
War
Dagaalka marna iga aamusaa leedahay, marna dadka waad ka soo dhex galaysaa, naga aamu.
jiray iyo wasiirkaaga oo
Inaa waxaa ka waran dawakaa dawakaa caaqilkaygaa dadka loo doortay iyo wasiirkayga wareeg waa waxa waa qeyr mas-uul. Waa intii ila shaqaysanaysa, waa jabhad, waa intii ila shaqaysanaysaa la shaqaysanaya. Qeyr mas-uul saami ku yahay garyaqaanow. Haa, qaata horta, saa ku qaata. Intaa in leeg baa Siyaad Maxamuud haysta, dadka kalena bannaankay hoganayaan. Horta waa hilaaco warmayse, waa sidaa. Meeshaas intaasaa cunta, intaasaa isku hoos jirta, habeenku injo-oyada cunaan, habeen dhan bay hoos iskaga jiraan, dadka kalena bannaankay hoganayaan. Horta saa liq ninka leeyaa garyaqaanow waa qeyr mas-uul. Odaygu waa sidaa uu noo sheegay, gala dagaalku taageersan isagaa noo sheegay, waana xaqiiq.
Sidaasaa
Muurgal, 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 muurgal.
Saasaanu ku rabnaa inaade.
Muurgal. Annagu anagoo cidna cayn, cidna aflagaansan baan odayga banaanka soo dhigaynaa iyo dadka taageerasay waxaan ugu arkaan iyo si meeshu waxay tahay. Wakaa waa 21 nin oo 19 isku qoystay, ilmadeer labaad, ilmaa saddexaad yihiin.
Saudiga ilaha Maxamed Garaad baa sawirra ku jiray.
Miyay mas-uul yaa Muurgal, war muurgal inaadeer, muurgal inaad iyana waa intaan leegay muurgal naga galtay maxaa kaa khaldan?
Qabyaalada dhan buu ka hadlayay, qabyaalada dhan buu ka hadlayay ninkan.
War waxaan qabyaalo dhan baan ka hadlaynay. Muurgal inaad
Ninka la gala dagaalka inaad rabo dee, inaad rabo waan anaa kula socday muur galde.
Gala dagaalkow Muudka iga gal, muudkana ha ka soo bixin.
Ha ka soo bixin garaad.
Inaadeer Ma adkaysanayaan de, hal minid migama adkaysan karaan. Horta ilmaadeerayaal, waxaanu ka hadlaynaa waa waxa waxaanu doonaynaa dowladnimo, waxaanu doonaynaa dowladnimo dadku u siman yihiin, waxaanu doonaynaa dowlad cadaalada, waxaanu doonaynaa madaxweyne aragti dheer, waxaanu doonaynaa madaxweyne dadka dowladda daadajiya, waxaanu doonaynaa madaxweyne xuduudaha soo xidha. Madaxweyne family la shaqaysanaya dee madaxweyne maa. Aniga in adeerkay isaga ciyaalkiisa iyo carruurtiisa ka biisha shaqadu haye, dowladnimo iima hayo. Adeerkay sidoo kale anu ma qarin kara waxan. Anu dowlad baan rabaa dadkan anfacda loo soo dhintay, laakiin family uma baahni shaqa taga. Inaad waad liqaysaa horta, sidaasaad noo sheegtay inuu qeyr mas-uul yahay. Waxaanu ku haysnaa waa waxa jaantisaa kaga tegaya. Dowladda maxaa la yidhaha? Dowladdu waa inay dalkii dadkeeda u shaqaysaa. Dalka ma u shaqaysay dowladdeenu? Waa maya. Intii loo khaatumo ahayn baanu fadhinaa. Gobolkii Sanaag xitaa doorashooyinka baa laga reeba, kama hadli karaan. Waraaq bay soo qoreen, loogama soo jawaabin. Xalay taan u dambeysay yuu la shiray 21 nin oo siyaasiyiin oo kula shiray Xamar. Yey waa heer Puntland. Annaka Puntlandtii cusub ah, annakii baa meel naloo raro garanayn, annakii baa waddaanu ku soconna garanayn. 26aad baa lagu leeyahay jimcaha loo magacaabay. Xalay baa 100 digrii la wareegay. Gubadla jareer gubadla loo diyaariyey 26, mana laga qarin karaa annaka? Waa maya. Waxaa la bedelay taliyihii ciidamadan usoo halgamay, mujaahid soo halgamay ina Dabagaale. Waxaa lagu bedelay nin ciidamadan xubin ka hayay, booskii uu hayay nin adeerkii uu geeyey. Kii dabana Dabagaale waxa la leeyahay 26 lagu magacaabay, deedna jimcaala lagu carbiyey. Waa nooca, waa dadka noocaas diyaar inta loo ingeeray. Madaxweyne ninka la yahay Hilaacow ama dhammaantii baa idiin sheegay, anagu af qabiil iyo af reer ku hadli mayno. Dalkayagii baanu ka sheekaynaa, maxaa u soo kordhay, maxaa ka dhacay, see wax marayaan. Haddaad qof qabiilla ku hadlaysaan idinlama doodi karo. Annagu deegaankaygaanu u hadalnaa. Qabiil wadu wax taraya 30 sanaanu ku soo jiray. Haddii heernaa la xilal rabaan inaadeer 30 sanay ka shaqaysanayn dalkan, waxay ku shaqaysanayaan calool shaqaystayaasha ku jira ka mid ahaayeen. Maxaa noo soo kordhay? Waxba. Xil hayaa muxuu taraa? Waxba. Anagu deegaankayo inay horu maraan baanu rabnaayo, dhaqaaqdo oo dadku dowladda ka wada muuqdaan oo dadku isgarab istaagaan oo dowladdeenu xiliheeda soo xidhato oo gobolka Sanaag la gaadho. Laakiin faamiliyo is eryanaya iyo madaxweyne horkacaya dowladnimo ma noqoto. Firdhiye annagaa kugu celinayna. Firdhiye markaanu aragno family baa daba yaacay, markaanu aragnaba kamarada laga suto, xitaa kalama xishoonayaba, xitaa dad ka xishoon maayo. Markaanu aragno family baa daba yaacay, ma family baa madaxweyne u yahay? Ma family baa doortay? Dadkii kale meeye? Dadkii maanigaa ka hadhay? Waa maya.
Marka inaad anigu qabiil wax ka sheegi mayno. Eeg, markii dadku waxaan idinku caddeeyaan baad isima aadaan, reere aadaan, qabiilna ku galgalataan. Anigu qabiiladaas Soomaalida aan tolka nahay ee wada dhalan waxba ka sheegi mayno. Xukuumadda yadii Buurgal haa, faamilka mid joogaan ka mid nahay.
Ma faamilkaad ka mid tahay?
Inaar gala dagaalka, muudka iga gal.
Annagu waxaan ka hadlaynaa dowladda yadii meeday.
Daqiiqadaha hadhay T77 baan ku xijinayaa, kabacdina qabaan.
Haa, dowladda yadii meeday?
Maya, gabadha Warsan, Gabadha Warsan la yidhaahdo.
Waa tan. Ha, marka anagu dowladnimo aanu ka hadlaynaa. Markii dowladnimo laga hadlo, qabiil baad aadaan.